Madaale asaa guddoomiye xoo ahato waddanka ah. Waxaan ka baryaynaa horta Ilaahay inuu ka cabsado, Ilaahay uu ka cabsado. Kolleeto Madaale inuu Ilaahay ka cabsado. Waxa nagala galayo waa xaq. Ani horta qaasad ahaanteyda, nafsad ahaanteyda marka aan ka hadlo, maalinka qiyaamo Ilaahay la hor taagan yahay, carshiga Ilaahay la taagan yahay hortiisa waa kula xisaabtamaa. 15-ka dooroo liiga qaado loo geeyoyo cafis iga maaha. Canshuurta liiga qaadaya kuma qanacsan, Ilaahay hortiisna waa kula xisaabtamaa. 27-da dooroo liiga qaadayna Ilaahay hortiisa waa kula xisaabtamaa. Leefka iyo dilka liiga geysto, askariga oo lacagta oo iga qaada sii haayo oo ii geesaayana, Ilaahay hortiisa waa kula xisaabtamaa, iyo ciqaabta lii geysanayo Ilaahay hortiisa, carshiga Ilahay marka la taagan yahay hortiisa. Xasan Sheekh Maxamuudna waa kula xisaabtamaa, xildhibaanka iyo matalaa Ilahay hortiisa waa kula xisaabtamaa, guddoomiyaha waa kula xisaabtamaa, saraakiisha oo askarta ama dowladda xoogga ha aadaan ama minishiibiya ha aadaan ama taraafik ha aadaan ama biliis ha aadaan, Ilaahayga carshiga abuurtay ee khalqiga abuurtay nafteena gacantiisa ku jirto waa kula hor xisaabtamayna insha Allah. Marka Ilaahay hortiisaana kula xisaabtama. Canshuurta liiga qaadayo kuma qanacsani, kuma qanacsan, waayo dabka ma mari karo, waddada la oo hayato ma mari karo, waddadan buundooyinka gasho Lansaloti oo horteeda, degmada Waaberi horteeda ma mari karo, waddadii sayidkan asaa xirtaba, yaa lee soo gelin. Asaga inta khalqiga oo adduunka joogta, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaale waa ka sharaf badan yihiin. Qof bini aadan oo mari karta ma la dhehen, waa xirteen. Cabdibila hadduu kaa yimaado waa kugu dhufaa, mana la hadli kartid. Hadda mootadii halkaas meesha buusan Cabdibilaa lagu dhufto, Ilaahay xaq lagu caabudan ku dhaartay, waa ka tegey. Waxaan dhaana waa aqoon waay. Marka waxaa waaye dhibaa ku qabnaa, dhibaa ku qabnaa. Amni way soo rogeen, sax waaye, amni waa keeneen, waa ku taageersanaa, laakiin ma ku taageersani $27 dhiib, 15 beri shaqay, $15 dhiib. Haddaada dhiibinna waa lagu liif garaaca wallah. Booliiska markaa waxaa leedahay checkpointi buu jooga, haa, waxuu ayeeto adaa ka gardaran, maba imaanimadii aana kala xukmina xasaa u jiraan, adaa gardaranaa leedahay. Waa qaata, maxaa sameeya? Nin qor wata maan xoog ku dhama waa maya. Horta caadil Ilaahay ah, laakiin si cadaalad ah ma aragno. Si waxaan u aragnaa macnaha xoo ayeeto kutumasho takrifal awoodeed waay tan. $27 wallahi baad wax ma dhaanto, sharci ma ah. Sababto hadday sharci tahay, canshuurta liiga qaadayo koronto liigama bixiyo, biyo liigama bixiyo, daawo liigama bixiyo, iskuul liigama bixiyo, intaba anaa dabarto. Xaasaa leeyahay, ilmaa leeyahay, intaba anaa dabarto, cid iga dhiibto ma laha. Dowladda hadda haddaan shaqo u raadsa maanta, shahaado dugsi sare waa haystaa, shahaado jaamacadeed waa haystaa. Haddaa shahaado raadsato, haddaa meesha aad shaqo u raadsato, waxaa waaye waxaa lagu leeyahay xildhibaankaaga keen, qabiilkaaga keen aa lagu leeyahay, guddoomiyahaaga qabiilka keen, xildhibaankaada keen, wasiirkaada keen. Wasiir iyo xildhibaanna tegiddaa u tagta iska dhaafa, iridooda aad istaagto aaba lagu qabsaaba, mana qarxi rabtaa lagu dhaha. Marka meel aa ku noolnaa male, shaqana dowladda kama haysano. Tii aan alkaakumanay oo macnaha waxaa waarid iyo walaal waxaa ka soo xogna aa ku alkaakumanana, dowladdii ka fakalaada. Waagii dowladda hore joogta xataa saan maahayn, dowladdan waaba ka darta. Jaamka lagu geliyayo waxaa waaye istaagaa lagu leeyahay, askarta shaaka iska aaday, shaa iska aaday, adaa jaam ku jiro, adoo shidaal kugu socdaa. Shidaalki waa qaali, $1 oo maraa liitar shidaal $1. Dowladda ayadaa dhimi karta, ma dhimooso. $27 iyo $15, 15 beri ani intee ga keenaa? Marka waddadan aa jaam laga dhigi, intee laga keenaa? Marka Ilaahay waxaa ka baryaynaa cadaalad tan dhaanta inuu noo keeno. Waxaa kaaga daran hadda Holwadaag marka aad mar rabto waa inaad soo wareegsato Bakaaro, waddadii Bakaarona waa jajabanta, ma dhisnabo, rajaba ma leh. Mootada markaa marsii tagto waa inaad kor soo marsiyo Cali Suufi, Sheekh Cali Suufi laftirkiisa waddadii Tutorsheena ma mari kartid. Waxaa waa inaad kor ka soo wareegsato, aad Tarbuun soo marta. Tarbuun markaa imaado waxaa ku yaalla jam, taraafik shaqeeya ma leh. Ninka taraafikga lambar 4 jooga waa fiiri kartaa, aargaa u dhisan, labeergaa loo dhis, waa fadhiyaa, qabowgaa soo fadhiyaa, lacag kaa qaadaa, dowladdina lacag ka qaadaa. Askari haddaa tira warni askari saaxiibow waxba ma haaye, haddaa soo kacay, wuxuu ku leeyahay ugu yaraan $10 geli. Marka waxaa waaye dhibaatada nagu haysatay, Ilaahay dhibaatada.
Ogeysiis: waxaa dhammaan la ogeysiinayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa in isbitaalka Dabiib Specialist Hospital uu hadda samaynayo ama idiin diyaariyey qalliimo lacag la'aana ama bilaasha. Qalliimadan oo iska kaashanayaan isbitaalka takhasusiga Dabiib iyo hay-adda Dabiib Foundation ayaa waxaa ka mid a: 1, qalliimada burooyinka minka; 2, qalliimada burobiyoodka dumarka; 3, qalliimada furitaanka tubooyinka minka iyo qalliimada isku furanka. Sidoo kale fursadaha caafimaad ee isbitaalka takhasusiga Dabiib uu bulshada Soomaaliyeed u diyaariyey waxaa ka mid a in aragtida lambarka dhakhtarka cudurrada guud iyo dhakhtarka carruurta laga dhigay bilaash ama lacag la'aan, iyo in shaybaarka lagaaga dhigay qiimo dhimis 30%. Fiiro gaara: maalin walba oo Khamiisa kombyuutarka uurku jirta haweenka waa bilaash ama lacag la'aan. Dhammaan fursadahan caafimaad ee bilaashka oo isbitaalka Dabiib u sameeyey bulshada Soomaaliyeed waa ay xadidan yihiin, waxayna ka bilaabanayaan 1da bisha Disembar, waxayna ku egyihiin ilaa iyo 30ka bisha Disembar sannadkan 2023-ka. Xarunta isbitaalka takhasusiga Dabiib waxa ay ku taallaa degmada Wadajir, isgoyska Danwadaagta, ama wac wixii faahfaahintaasi dheer nambaradii ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.